Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Guddiga amniga uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa yeeshay kulan looga hadlayay ammaanka magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu soo dhaweynayay dib u soo wareegidda hawada Soomaaliya oo uu ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka khayraadka biyaha Somaliland ayaa beeniyey in lacago iyo xilal Somaliland ay usoo doontaan isaga iyo siyaasiyiin kale oo deegaankiisa kasoo jeeda. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa daah furay imtixaanka dugsiyada sare ee magaalada Beledweyne. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii eeba ka raali noqdo. U diyaar garooba goordhow, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Munaasabad lagu soo dhaweynayay dib ula soo wareegidda hawada Soomaaliya ayaa waxaa ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Ceynlaawe ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo.
Munaasabadani oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, xubnaha labada gole ee dowladda, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo qeybaha bulshada. Waxaana loogu dabaaldegayay dib ula soo wareegidda maamulka hawada Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ay ku guuleystay 27 sano kadib in laga maamulo magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa dowladda Soomaaliya ku ammaantay doorkeeda dib u soo celinta hawada Soomaaliya, iyadoo ugu baaqday sidoo kale inay soo celiyaan diyaaraddii Somali Airline.
Guusha aan gaarnay iyo hawada aan xuraysanay waa dareemi karnaa inay noogu fadhido qiime aan la goyn karin, in dhibaato badan loo soo maray, hurdo badan looga soo jeeday, haliyeeyo ay u soo guntadeen inay ka dhameeyaan. Waxaa naga dhiman oo aan dareemaynaa kol haddii hawadeenna aan xuraysanay in hawadeenna dayuuraddii iska lahayd ee Somali Airline ay dib ugu soo noqoto hawada oo ay ku duusho.
Xildhibaan Farxiye Muumin iyo Senatar Ilyaas Sheekh ayaa dhankooda dowladda ku ammaanay hawsha wanaagsan ay ka qabteen dib ula soo wareegidda maamulka hawada Soomaaliya.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa wasiirka gaadiidka oo fuliyey qorshe howleedkii uu noo keenay sanad iyo bar ka hor. Annaga baarlamaanka ahaan waxaan leenahay oversight inaan fiirino waxyaabihii noola keenay inay fuliso xukuumadda iyo in kale. Waa midii koowaad oo achievement ay ku samaysay xukuumadda oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Uguna hambaliyeeyaan qabtay dhammaystirka hawada Soomaaliya oo ah maanta kulanka aan halkan u joogno. Runtii waa wax aan ku faani karno, xukuumadda federaalka guud ahaan qaybaheeda kala duwan ay ku faani karto. Wasiirka shaqada wanaagsaneed intii uu xilka hayay oo uu qabtayna runtii waxaan leeyahay shaqo fiican aad qabatay.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay dib u soo celinta maamulka hawada Soomaaliya. Waxaa wasiirka u tacsiyadeeyey saddex xubnood oo geeriyooday intii lagu guda jiray dib u soo celinta hawada Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay hadda ku howlan yihiin sidii loo soo celin lahaa lacagihii lagu qaatay hawada Soomaaliya.
Ilaah ka sokow, waxaan runtii rabaa in mahadcelin shaksi ah aan u gudbiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee arrintaasi nagu taageertay. Labo, madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo arrintaasi xilli weyn isagana iska saaray. Shaqaalaha hay-adda iyo wasaaradda iyo anigunbaa inta uu ra-iisul wasaarahuna garab istaagay si hawada Soomaaliya loogu soo celiyo waddanka gudihiisa. Arrintaasi waxay u ahayd arrin shaksi ah, personal. Safarada aan gelayna iyo heshiisyadaan soo saxiixayna dhammaan lafdhabar ayuu ka ahaa, isaga oo madaxweynaha uu ka dambeeyo dhammaan. Marka runtii waan u mahad celinaynaa marka koowaad. Midda labaad, waxaan rabaa, aniga hadalkaygu waa mahad celin oo keliya dadkii ummaddii Soomaaliyeed khibrada u lahayd soo wareeji maamulka hawada oo sida joogtada ah habeen iyo maalin inoola shaqeynaya. Waxaan u tacsiyadaynayaa afartii qof Ee ku dhimatay ayagoo ku dadaalaysa soo celinta hawada Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay inay tahay arrintani horumar bilow ah in hawada Soomaaliya laga maamulo magaalada Muqdisho.
Marka labaad, waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, inkastoo ay tahay in loo dabaaldego horumar warwalba oon gaarno, waxaan aaminsanahay anigu waxaanay inaanay dhammayn in wixii loo dabaaldegi lahaa, laakiin ay tahay tallaabo bilow ah oo ku aadan dariiqa saxda oon u soconno in magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka Soomaaliya laga maamulo hawada Soomaaliyeed iyadoo dhammaystiran oo aan kala qaybsanayn, oo ay maamulaan dad Soomaaliyeed oo habeen iyo maalin u soo jeeda. Waxaan leeyahay waa horumar bilow ah, laakiin inaan isdhiganna maaha.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Khayre ayaa bilad sharaf guddoonsiiyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada iyo xubnaha kale ee wasaaraddaasi. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay kulan looga hadlayay ammaanka magaalada Muqdisho, siday kusoo waramayso wariyahayaga Zaynab Maxamed Aadan oo Muqdisho inooga soo waranta.
Kulankan looga hadlayay dardargelinta sugidda amniga caasimadda Muqdisho oo ay ku sugnaayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, taliyayaasha hay-adaha amniga, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka ayaa waxa uu ka dhacay xarunta Vice Governor ee magaalada Muqdisho. Kulankaasi ayaa ahaa mid looga hadlayay sidii lagu dardargelin lahaa sugidda amniga caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa warbaahinta kaga waramay dardargelinta amniga caasimadda Muqdisho, isagoona sheegay in maamulka gobolka Banaadir intii ay xilka hayeen ay la yimaadeen qaab cusub oo lagu sugayo amniga caasimadda Muqdisho. Waxa uu kaloo gudoomiyaha gobolka Banaadir sheegay in qorshihii 90-ka cisho ahaa ee amniga uu amray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre in uu si dardar ah ku socdo.
Xaruntan waa xarun taariikh leh, waa xaruntii waagii Talyaaniga uga talin jiray gobolkan, kadibna waa aqalkii ugu horreeyay calanka laga taago 1970-kii. Saa la socotaan, golaha wasiirada sharafta leh, sanadkii hore ayay ahayd May markii xasilinta caasimadda aad ka soo saarteen qaraar, qaraarkaas ku saabsanaa in mudnaan gaara la siiyo sugidda amniga caasimadda. Qorshahaas isaga ahaa ayaa haddana waxaa lagu sameeyey laba kacleyn bishii Abril aynu soo dhaaftay, taasoo iyadana aan si istaraatiijiyadda u wajahnay arrimaha amniga. Muddadii 4-ta bilood ee maamulka gobolkaan joognayna, annaga waxaan diiradda saarnay sugidda amniga caasimadda si istaraatiijiyadda oo ka duwan siyaabihii hore. Waxaan garowsanay ahmiyadda bulshada inay kaalin ka qaataan amniga sugiddiisa. Waxaan sameynay xiriir wanaagsan iyo wada shaqeyn dhab ah hay-adaha amniga oo aan aad iyo aad uga mahad celinayo, oo ilaa heer gobol, heer degmo, ilaa iyo heer waax aan gaarsiinay. Sidoo kale waxaan dhaqan gelinay barnaamijka dariseynta oo sahlay isagana in bulshada iyo maamulada degmooyinka isku xirmaan. Intaas marnaba waxaan la iloobi karin doorka hogaamineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo ahmiyad gaara siiyey sugidda amniga. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa golaha wasiiradu ayagana dareemay in ay rabaan inay kaalin ka qaataan sugidda amniga oo aysan wasaaradooda keliya ku ekaanin oo ay shacabka dhex galaan, macnaha dowladda shacabka tahay, maamulka gobolkan shacabka yahay, in shacabka lala qaybsado sugidda amniga. Waxaa ilaah mahadiis ah qorshihii 90-ka casho ah ee ra-iisul wasaaruhu amray inuu si dardara ku socdo.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowladda Itoobiya ayaa shacab, saraakiil iyo xarumo warbaahineed u xirtay weerarkii lagu qaaday banaanbax lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya.
Wariyaha iyaga Cabdicasiis Riyali ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Dowladda Itoobiya ayaa xirxirtay saraakiil ciidan iyo shakhsiyaad la aaminsan yahay inay ku lug lahaayeen weerarkii lala eegtay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed xilli uu ka qaybgalayay banaanbax aada u ballaaran oo ka dhacayay fagaare ku yaala magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Dadka la qabqabtay ayaa saddex ka mid a waxaa yihiin haween, kuwaasi oo laga qabtay goobta weerarka uu ka dhacay, waxaana la aaminsan yahay in weerarka ay ku lug leeyihiin. Sidoo kale saraakiisha la xidhay waxaa ka mid ah ee xilalka laga qaaday taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Itoobiya iyo saraakiil kale oo lagu eedeeyey inay ka gaabiyeen ka hortagga weerarkaasi amni darro ee ka dhacay gudaha magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhankiisa booqday qaar ka mid ah dhaawacyada cisbitaalada la geeyey ee weerar ku dhaawacmay, waxauna u rajeeyey inay bogsoodaan. Sidoo kale waaxda sirdoonka dalka Itoobiya iyo qeybta amniga ayaa hawada ka saaray dhowr telefishin oo ka howlgelayay gudaha dalka Itoobiya, waxayna tilmaameen in baaritaano kale ay socdaan. Waxaa la aaminsan yahay ku dhowaad afar ruux inay weerarkaasi ku naf waayeen, tira intaas ka badan oo 100 gaarayana dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii xilka uu qabtay Itoobiya waxaa laga dareemayey isbeddel furfurnaan ah, kaasi oo gobolka meelo badan uu ka tegay, waxaana beesha caalamka ay aada usoo dhaweynayeen siyaasadda furan ee ra-iisul wasaaruhu uu la yimid kadib markii talada loo dhiibay muddo dheer oo Itoobiya qallaas uu ka taagnaa dabadeeda. Cabdicays Riili, Somali Cable.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa waxa uu daah furay imtixaanka dugsiga sare ee magaalada Beledweyne. Wariyahayaga magaalada Beledweyne Maxamed Cabdi Baadil ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan ayaa si rasmi u daahfuray imtixaanka shahaadiga ah dugsiyada sare ee Beledweyne, waxaana imtixaanka u fadhiistay 1400 oo arday kadib hakad uu ku yimid fatahaadii webiga Shabeelle oo ku geystay Beledweyne. Sidoo kalena Doctor Cabdiraxmaan ayaa mid ka mid ah goobaha imtixaanka ardayda ay ku galayaan waxauu si toos ah ardayda ugu qaybiyey imtixaanka. Ugu horeyntii halkaa waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada booliska degmada Beledweyne Macow iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Cabdiraxiim Maxamed Taakoy, waxayna faahfaahin ka bixiyeen xagga amniga ee goobaha imtixaanka lagu galaya.
Ka taabto xagga amniga, waxaa la dhigay sanaadiiqda lix goobood iyo goobta oo la keenay sanaadiiqda oo ay ku xariisan yihiin oo hoteelka. Toddobadaas goobood ayaan amnigooda aan xaqiijinay. Ilaahay amarkiis ka sokow, runtii waan ku guulaysanay inaan amnigooda aan xaqiijino. Sababaha aan u xaqiijinaynaana waxaa waaye oo keliya in ardada meeshaas imtixaanaadka ku galaysa ay hesho xaquuqdooda amni.
Xagga amniga Ilaahay baa ku mahadsan maanta in amnigii Beledweyne guud ahaan gobolka ama Beledweyne la isku hadlayn karo oo laamaha amniga iska kaashanayaan, si isku duubni ah ugu wada shaqaynayaan xaqiijinta amniga afarta xaafadood Beledweyne baryahan aan ku howlaneen. Maantana Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu noo suurageliyey in amnigii waxbarashada, goobihii waxbarashada imtixaanaad ka socdeen inuu maanta noo dhammaystiran yahay, Ilaahayna uu si taama noogu dhammaystiray.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Maalin Sufurow ayaa sidoo kalena goobta ka hadlay, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey goobaha imtixaanka ardada ay ku gelihayaan.
Maanta fadhiisato oo tirada guud oo ardada u fadhiisanaysa halkan imtixaanka ee shahaadiga uu yahay 1400 oo arday. Gaar ahaan goobta aan taagannahay waa iskuul Xalane. Iskuul Xalane waxaa u fadhiisanaya imtixaanka 500 oo arday. 500-taa oo arday waxay ka kala yimaadeen iskuul Hiiraan, iskuul Sheekh Maxamed Macalin iyo iskuul Mujamac. Saddexdaa iskuul ardadooda ayaa halkan oo xaruntan iskuul ex Xalane la dhihi jiray ayay u fadhiisanayaan. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan rajaynaynaa marka in imtixaankaasi xagga nabadgelyadana maamulka gobolka iyo hay-adaha nabadgelyada ayaa gacan weyn ka geystay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaa ka hadlay wasiirka waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, wuxuuna sheegay in ay guul usoo hoyatay dowladda Soomaaliya maadaama sanadkan ay imtixaanka qaaday dowladda Soomaaliya, wuxuuna guul u rajeeyey ardada imtixaanka galaysa.
Waxay ahayd 19-kii Maajo. Waagaas wuxuu ku soo aaday mar, ma arkaysaa, xaaladda gobolka ay aad khatar u ahayd oo biyo ay ku jireen meel walba. Marka waxaan go'aansan inaan dib u dhigno, aan haddana isla markaasna si ardayda aysan dhibaato ugu dhicin oo fursadihii Marka ay imtixaanka galaan aysan uga khasaarin, haddana waxaan go'aansanay inaan ka daba keenno ardaydii kale. Saasaan ma arkaysa haddana aan maanta uga qaadnay. Waad ogtihiin sanad kasta, sanad dugsiyeed walba markii uu dhammaado, sida dastuurka dalka uu qabo, waa khasab arday walba in ma arkaysa waxbarashadiisa la qiimeeya, la diiwaan geliya, la kaydiya, natiijadiisana loo sheega. Marka tani waa ma arkaysaa waa ficil dastuuri ah in ma arkaysaa ardayda imtixaanka laga qaado, waana haddana horumar kale oo dalka uu ku tallaabsanayo. Waa sanadkii afraad oo imtixaanka shahaadiga ah oo midaysan dalkoo idin laga qaadayo. Marka anigu waxay la tahay waa tallaabo wanaagsan. Sanadkan wuxuu uga duwan yahay sanadadii hore. Howlaha imtixaanka oo idil waxay ka dhaceen dalka gudihiisa. Dad Soomaaliya imtixaanka diyaariyey, halkana lagu diyaariyey, halkana lagu daabacay, halkana lagu xifdiyey, halkana ma arkaysaa daabuleyntiisa iyo wax walbo imtixaanka khuseeyo ay ka dhacday. Halka ma arkaysaa sanadadii ka horreeyey nala saacidi jiray oo dad kale ayna saacidi jireen, imtixaanka aan kusoo daabacan jireen dalka dibaddiisa, dadka dejinaya ay ka mid ahaayeen dad maxaan kuu sheegaa Soomaali aan ahayn inaga saacidi jireen. Marka tani waxay kutusaysaa tallaabada aan soo qaadayna maalin walba maalinta dambe ka dambaysa.
Imtixaankan ay dowladda qaadaysa ayaa ku soo aadaya xilli ardada reer Beledweyne ay la dhacayaan dhibaatadii ka soo gaartay magaalada Beledweyne, waxaana suurtagal ah in ardada qaarkood ay buugta iyo sidoo kalena waxyaabihii kale ay wax ku barayaan in ay ka qaadeen fatahaadii uu ka geystay webiga Shabeelle magaalada Beledweyne. Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
Munaasabad ballaaran oo xarigga looga jarayay xarun cusub oo loo dhisay degmada Shangaani ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, siday kusoo waramayso wariyahayaga Zaynab Maxamed Aadan.
Munaasabadan ayaa ahayd mid xarigga looga jarayay dib u dayactir lagu sameeyey degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, waxaana kasoo qaybgalay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, shacabka kala duwan ee degmada Shangaani iyo maamulkiisa, kooxaha fanaaniinta degmada Shangaani iyo kooxda karatayga ee degmadaasi ayaa waxa ay halkaasi kusoo bandhigeen dhoolatusyo shacabkii ku sugnaa munaasabadda ay la dhaceen iyo heeso lagu ammaanayay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay kusimaha gudoomiyaha degmada Shangaani ahna gudoomiye ku-xigeenka degmada Shangaani Maryan Bedel Xasan, waxayna ka sheekeysay sida ay ugu guuleysteen dib u dayactirka ay ku sameeyeen degmada Shangaani ee gobolka Banaadir.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xalfadan, bulshaweynta reer Shangaani ee kala duwan ee caawa meeshaan u fadhida damaashaadka iyo farxadda ay u qabaan soo dhoweynta duqa magaalada. Xalfadan oy qabanqaabadeedu ahayd dib u dayactirka degmada Shangaani iyo soo dhoweynta duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa Ilaahay mahadiisa inay noo suurto gashay caawa, wax badan aan ku taamaynay inay noo suurto gasho. Waxaan leenahay waa isdhexgal bulsho. Bulshaweynta reer Shangaani waxay diyaar u yihiin wax kaste oo la qabto oo dowladda iyo dalku ka horumarayo. Waxay diyaar u yihiin amniga inay sugtaan, waxay diyaar u yihiin nadaafadda iyo wax kasta inay ka qayb galaan. Reer Shangaani waxaa waaye dad isku duuban, dad jecel dowladnimada, dad jecel dadnimada, dad jecel in ay mar kasta ay iskala dhexbugal bulsho sameeyaan. Waxaan leeyahay intii nagala soo qayb gashay xildhibaanada degan degmada Shangaani oon la koobi karin cadadooda intay dhan tahay, intii nagala soo qayb gashay oo degmada degan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Dhanka kale, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Saalax Axmed Jaamac ayaa isna munaasabadaasi ka hadlay, isagoona maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Shangaani kaga mahadceliyey howlaha ay ku guuleysteen.
Saaka ayaanu wasaaradda indheer ku shiraynay, waxaanu ka fekeraynay barnaamijyo fara badan oo shaqo abuurka iyo daryeelka bulshada la xidhiidha. Markaa xoogay murugaa naga muuqato in hawshii ay culus tahay baanu dareemaynay, laakiin markaan halkan eegay dhallinyarada, gabdhaha khaasatan iyo wiilashaba, Yididilada ku jirta, hanka ku jira iyo halkay hiigsanayaan, waxaa ii soo baxday in haddii la iskaashado oo heer degmo, heer gobol iyo heer federaalba la iskaashado, in guulo wax ku ole laga gaadhi karo wax walba. Waxaan jeclaan lahaa maamulka degmada iyo hoggaamada bulshada. Maamulku ma uun aha degmada iyo dadka officially loo appoint gareeye. Waxaa loo baahan yahay oday dhaqameedka, waxaa loo baahan yahay ururada dhallinyarada, waxaa loo baahan yahay ururada haweenka oo halkan aad mooddaa hawl weyn inay maanta ka qabteen. Waxaan idinku casumayaa wasaaradda inaad timaadaan, inaad nala shaqaysaan, inaannu waayo aragnimo idinka dhaxalno. Waxaana aada ugu bogay guddoomiyaha arrimaha bulshada hadalladii halkan ka tiri: dadku ilaa iyagu wax qabsadaan, cid kale waxuma qaban karto. Marka waxaanu rabnaa bal moodhalladii aad isticmaasheen iska wax u qabso iyo barnaamijyo kaloo fara badan oo farsamada lagu baro dhallinyarada in la baro, inaannu Shingaani ka howlgelinno, annana aanu wax idin tarno, idinna aanu waayo aragnimo idinka dhaxalno.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Yariisow ayaa degmada Shangaani maamulkiisa iyo shacabka degmadaasi kaga mahadceliyey howlaha ay qabteen.
Caawa waxaan aad iyo aad uga mahad celinaa shacabka Shangaani oo runtii iyadoo tahay habeen 5 saac aan halkan kala qayb galnay xafladdii furitaanka ama xarig jarka dayactirka lagu sameeyey xarunta degmada. Sidoo kale soo dhoweynta aada nagu soo dhoweynaysaan waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaana u haysanaa degmadu iyo xadaaradday leedahay iyo soo dhoweynta caawa oo habeen ah iyo magaalada Muqdisho in ay ka tarjumayso marxaladda uu marayo dalka, marxaladda ay marayso caasimadda. Annagoo hadda dhowaan bishii barakaysnayd Ramadaan ku ciidnay si qurux badan oo nabad ah oo amni ah, kuna ciidnay dhammaanna bulshada Muqdisho aan uga mahad celinayno siday ula shaqeeyeen hay'adaha amniga. Nabada naas la nuuga leh, nabaddan waxay ku timid bulshada oo istaagtay, bulshada oo is wax qabsatay, bulshada oo muujisay midnimo iyo wadajir. Taasna waa tan caawa aan Shangaani iyo shacabkeeda uga mahad celinayno. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir waa maamulkii shacabka. In muddaha waxaan ballan qaadayna inaan shacabka u dhowaanayno, shacabka wax la qaybsanayno. Muddada 4ta bilood aan joognayna waxaan ku faraxsannahay inaan maamulkii iyo maaliyadda daadajinnay. Waxaan ku faraxsannahay inaan degmooyinkii iyo shacabkaba kala qayb galnay barnaamijyada darisaynta, barnaamijyada horumarinta, barnaamijyada nabadeynta. Dhammaanna shacabka aan mahad gaara u hayno.
Zaynabo Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID ayaa shacabka iyo dowladda Itoobiya kaga tacsiyadeeyey qaraxii shalay ka dhacay fagaaraha Addis Ababa ku yaala, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID, islamarkaana xilligan kusimaha gudoomiyaha, oo si gaara waraysi ugu siinayay telefishinka Somali Cable Hotel Cali Jirde ee magaalada Hargeysa, ayaa waxauu ka tacsiyaday dowladda iyo sidoo kale shacbiga dalka Itoobiya qaraxii maalinimadkii shalay halala bartilmaameysaday goob fagaaraha Maskel Square ee magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Ay isugu soo baxeen kumanaan ka mid a shacbiga ku nool magaaladaasi oo si weyn u taabacsan ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya, Abiy Axmed. Waxaanu tilmaamay in cadowga Itoobiya uu yahay cadowga Somaliland, waa sida hadalkiisa u dhigay, islamarkaana cadowga Somaliland uu yahay cadowga Itoobiya.
Telefishinka caalamiga ah Somali Cable iyo agaasimihiisa iyo dhammaan howlwadeenadiisa waan salaamaynaa, iyo shacbiga dalka Itoobiya marka u horeysa la qaybsanaynaa lana dareennahay wixii shalay ka dhacay dalkaasi, falkii waxmagaratidu ay soo agaasimeen, falkii foosha xumaa ee la rabay in iftiinka ka baxaya Geeska Afrika oo dalka Itoobiya lagu wiiqo. Waxaanu u aragnaa inay u tahay digniin dhammaan mandiqada Geeska Afrika, dowladaha waxa weye intiifka uu ka baxayo ama nuurka ee nabaddu ka baxayo ay u tahay digniin waxa weeye loo digayo oo maalinka maanta ah waxa weeyaan lagaga xun yahay horumarka ka socda. Marka u horeysa xisbiga UCID tacsi baanu u diraynaa haddaanu nahay dowladda Itoobiya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed, xukuumaddiisa, golayaashiisa, shacbiga dalka Itoobiya. Inta dhimato waanu ka tacsiyadeynaynaa.
Inta dhaawacantayna inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaadkooga u soo celiyo ayaanu u rajaynaynaa. Taasi waa intaas, waa tacsida. Waxaanu ugu baaqaynaa shacbiga Itoobiya inuu gacmaha isqabsado, nabadgelyadooda ay xoojiyaan, nabadgelyadooda ay adkaystaan. Dalka Itoobiya cadceed baa usoo baxday sidaanu anagu u aragno. Ra-iisul wasaare iyo ra-iisul wasaare nabad ku bedelay, isbedel baa dhacay, shacbiga uu raalli ka yahay, horumar baa socda. Waxa socda in dalka Itoobiya uu mandiqadan doorkiisa ka qaato. Waxa socota in nabaddii Geeska Afrika la dabaalo, taasuu hormood u yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxaasoo dhan waxaanu u aragnaa in caqabad lagu yahay arrinta shalayna ay hordhac u tahay in cadow dibadda jooga uu cadow gudaha soo adeegsado. Waxaanu rajaynaynaa in arintaasi shacbiga Itoobiya ay digniin u tahay, shacbiga Somaliland ay digniin u tahay. Nabadda Itoobiya waa nabadda Somaliland, nabadda waxa weeye Somalilandna waa nabadda Itoobiya. Waxaanu leenahay adkaysta, horaad u soconaysiin. Waxa shalay dhacayna ma aha wax joojinaya dadaalka ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, wax joojinaya nabadda geeskan maaha, wax joojinaya maaha in Geeska Afrika uu nabad ku noolaado, uu nabad ku waaro oo dalkani horumar gaadho oo adduunyada sharaftii uu lahaa waxa weeyaan uu kaga dhex ifo. Marka waxaan rajaynaynaa in cadowga Somaliland uu yahay cadowga Itoobiya, cadowga Itoobiyana cadowga Somaliland yahay. Waanu u tacsiyadaynaynaa shacbiga ku dhaqan Itoobiya, Somaliland iyo Soomaaliyaba. Waxaan leenahay guuleysta, nabad dalka ku jooga. Cadowga Itoobiyana inta aad halkaa joogtiin wadajirka Itoobiya iyo walaalnimada Somaliland ilaaliya. Cadowga Itoobiya waa cadowga Somaliland. Waxaanu u rajaynaynaa khayr.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa xarunta madaxtooyada waxa uu ku qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrika, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Kismaayo, Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Wafdigan maantay soo gaaray magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ee ka socday Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika, ayna kala hogaaminayeen Melissa Filipetto oo ah kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan UNSOS, ahna madaxa UNSOS, iyo wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Faransiiska Madeira, ayaa markii ay soo gaareen magaalada Kismaayo waxay xarunta madaxtooyada Jubbaland kulan kula qaateen madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan. Kulanka oo ahaa mid xog iswaraysi ah ayaa intuu soconayay waxaa looga hadlay in ay ogaadaan baahiyaha ay qabaan ciidamada isgarabsanaya ee AMISOM, federaalka iyo sidoo kale Jubbaland ee ka dagaalamaya gobolka Jubbada Hoose, iyo xoojinta dagaalada ka soconaya deegaanada Baarsanguuni, iyo sidii dib loogu soo celin lahaa deegaanada ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Waxaana kulanka oo markii hore ay saxaafadda dibajoog ka ahayd gabagabadiisii la hadlay warbaahinta wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland, Axmed Cabdiraxmaan Xasan, waxaana uu sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta booqasho noogu yimi Madam Lisa Filipetto oo ah kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsan UNSOS, madaxa UNSOSna islamarkaa ah. Waxaa ku weheliyey safarkeeda Ambassador Madeira oo AU-da wakiil uga ah Soomaaliya. Waxay u yimaadeen booqasho, waxay horta isbarashaa markii u horreysay muddo hadda 3 bilood ay shagadan haysaa gabadhan Lisa Filipetto. Sidaa awgeed waxay booqashadii u horreysay Kismaayo ku timaado, in xog la isweydaarsado, inay ogaato baahida halkan ka jirta, gaar ahaan ee ku aadan AMISOM iyo ciidamada ka howlgala halkan, ama ha noqdaan kuwa federaalka ama ha noqdaan kuwa Jubbaland, maadaama ay hawsha ugu weyn iyagu tahay ay qabtaan ay tahay kaalmada logistikada ah ee loo fuliyo ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaalida ee ka howlgala gobolkeen. Marka booqashadaas saasay ahayd, booqasho gaaban bay ahayd oo ugu horreyn ah isbarasho iyo isxog waraysi ku aadan sidii howlgalladeena loo xoojin lahaa iyo guud ahaan isfahamka guud ee ku aadan sidii gobollada iyo degmooyinka weli gacanta ku jira Al-Shabaabka looga horeyn lahaa.
Wafdigani ka socday Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ee kulanka la qaatay madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalmihii ugu dambeysay ay howlgallo ka soconayeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, Magaalada Kismaayo.
Qaab sidee ayay u arkaan shacabka ku dhaqan magaalada Qardho muddo kordhinta la sheegay inuu sameysanayo madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas? Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan Qardho ka soo diray wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire.
Waxaa maalinimadii shalayto si rasmi ah uga furmay magaalada Garowe kala fadhigii 41aad ee baarlamaanka dowladda Puntland. Kala fadhigan ayaana midka ugu dambeeya ee golaha sharci dejintu isugu imaanayaan, waxaana 1da bisha Janawari 2019 lagu wadaa inay dhacdo doorashada labada gole ee dowladda Puntland, taasi oo dhowr jeer ballan qaaday madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inay dhici doonto waqtigii loogu talagalay. Marka laga yimaado ballanqaadka madaxweyne Gaas, haddana waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey jiray walaac ay qabeen qaar ka mid ah shacabka, siyaasiyiinta iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Puntland 2019, taasi oo ku aadan in dowladdu ay damacsan tahay muddo kororsi. Kalfadhiga oo madaxweynuhu uu shalay ka jeediyey khudbadiisa dastuuriga ayaa inta badan waxa uu diiradda ku saaray waxyaabihii u qabsoomay xukuumaddiisa iyo arrimaha la xidhiidha colaadda u dhexaysa Somaliland iyo Puntland ee muddooyinkii u dambeeyey ka socday gobolka Sool. Madaxweyne Gaas ma soo hadal qaadin wax la xidhiidha arrimaha doorashada. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Qardho, gaar ahaan dhalinyarada, ayaa wax ka weydiinay aragtidooda la xidhiirta arrimaha doorashooyinka iyo walaaca la muujiyo markasta oo doorashooyinka Puntland ay soo dhow yihiin.
Aniga ka Cali ahaan, dalku dastuur buu leeyahay. Madaxweyne Cabdiweli cidda u ogolaatay awoodda authority-ga madaxtinimo siisana waa dastuurka. Dastuurka qofka koowaad oo rabo inuu ilaaliyaana waa isaga. Cabdiweli waxaa la doortay 5 sano, wuxuu u dhaarsan yahay 5 sano, wuxuu madaxweynaha yaga yahay 5 sano. Dastuurku sida uu Cabdiweli u farayo inuu gobolka Sool u difaaco oo reer Sool reer Puntland u yihiin oo reer Sool ay xaq u leeyihiin amnigooda iyo hantidooda iyo naftooda iyo maalkooda in dowladdu ay difaacdo, bay doorashada Puntland 2019 in la qabto ay arrin waajiba oo dastuuriya ay u tahay. Haddii marka muddo gororsi uu yimaado ama kursi jacayl uu yimaado, waxay la mid noqonaysaa dastuurkii oo la jebiyey. Dastuurka haddii la jebiyana, waxaa imaanaysa meeshii inaan la kala sarreyn imaan, ixtiraam imaan, nidaam imaan. Dalku difaac buu ku jiraa, dagaal baa lagu jiraa. Annagoo ka xun dagaal Soomaaliyeed in la galo oo wiilal Soomaaliyeed dhintaan oo dhul Soomaaliyeed isku diriro, misna gobolka Sool waa gobol Puntland dastuurkeeda ku xusan. Reer Sool waa dadka reer Puntlandna, waa waajib in la difaaco dhulkooda. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuusan waddanku hadduu difaac ku jiraa inuusan internal conflict laga abuurin waddanka dhexdiisa, oo waxyaabaha self interestiga ah intii laga tago, midnimada ummadda la ilaaliyo, dalka doorasho uu galo. Doorashadu marna shacab codayn mayaaniin. Doorashadu ka dhici mayso gobollada maanta dagaalku ka jiro, kamarna kaga dhici mayso. Hool bay ka dhacaysaa Garowe ku yaalla, hoolka baarlamaanka ka dhacaysaa. Dagaalka oo socda, waddanka oo la difaacayo bay doorashaduna dhici kadhaa. Waxaan madaxweynaha ka codsanayna dastuurka inuu ilaaliyo, doorashadana xilligeeda la qabto. Annaga walaac gaar haddaan nahay dhalinyarada ee reer Puntland ugu abuureysaa muddo gororsiga suuqa ku jira. Sidaynu kalfadhiga shalay ka arkaynay, kalfadhiga markii la furo ajandayaasha baa la sheegi jiray baarlamaanka hor yaalla. Lama sheegin sanadka kalfadhiga markii la furayay ajandayaashii. Halka ajandayaasha oo qarsoon waxaa nooga soo baxaya inay jiraaniin waxyaabo la qarinayo oo la rabo markii mataqaanaa ay soo dhawaado doorashadu in la sheego. Madaxweynaha marka waxaanu leenahay, damacaaga gaarka ah danta guud baa ka weyn, u tanaasul ummadaada, dalka doorasho u geli. Doorashadu waa dhici kardhaa, reer Puntland diyaar bay u yihiin. Mar haddaan waddanka aad gaarsiin weyda hal qof iyo hal cod, tii adiga lagugu doortay dib ha uga dhigin.
Waxa aan jirin xisbiyo doorasho in madaxweyne kastoo yimaada uu ballan qaado inaan samaynano uu dhaho, misna aan la samayn oo kale. Arrintaasoo kale aniga fikir ahaantayda haddeertaa mataqaanaa arrintii shalay la qabtay oo kale, kalfadhigii ugu dambeeya baarlamaanku habaan filayaa, lagumana soo darin waqtigii doorashada, lagama hadlin. Walow uu madaxweynuhu sheegay, dee uu yiri doorashada waqtigeeda dhaceysaa, waxaan laguma dari karo, laakiinse kolley waxaa loo arki karaa arrintan oo fikiraanteeda u arkaa inay tahay arrin xoogaa siyaasaysan oo in waqti kororsi halkaa ka iman karo. Laakiinse waxaan aaminsanahay doorashadu inay waqtigeedii dhici doonto insha Allah.
Uu meesha ku galay iyo ajendihii uu ku yimi baa marka koowaad waxay ahayd waddanka horta inuu gaarsiiyo qof iyo codkiis Puntland ahaan. Marka waxii kasta sabab ha u noqdeen, weli ma ayan suuroobin. Baynu nahay had iyo gooraale, waa laga yaabaa inay wuxuu markii ay ina ka dhammaanayaan inay inala macaanaadaan. Marka aniga waxay iila muuqataa in haddeer dagaal iyo waddanka la geliyo oo dee waxa isdirirayabaa walba waa iska Soomaali, meesha tan howl badan baa ka jidhay. Waxay iila muuqataa in Doorashadu ay si toosay u dhacdo.
Madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajiyey kalfadhigii kan hadda ka horeeyey ee kii 40aad in doorashada Puntland ay dhacayso xilligii loogu talagalay ee January 8-deeda. Marka madaxweynuhu waan filanaa insha Allah inuu kaga dhabeynayo. Si kale haddii loo dhigo, yani Puntland hadda xaalad dagaal bay ku jirtaa, iyada laftirkeedu way keeni kartaa in arrimaha siyaasadda macnihii ay caqabad ay ku noqoto. Dee shacabkuna wuu isweydiinayaa, doorasho looma diyaar garoobin oo dowladdu hadeertaa ma aysan qabanqaabin, iyada laftirkeeda tuhmuu geli karaa. Ani aragtida aan qabo waxa weeye laba way noqon kartaa: in doorashadii madaxweyne uu Cabdiweli Cali Gaas uu yiri xilligeedii way dhacaysaa oo madaxweynuhu uu taabageliyo, taasina boqolkiiba inta ugu badan waxaan hubaa doorashada Puntland, maadaama madaxweynuhu ballan qaaday laba goor iyo in ka badanba uu baarlamaanka ka jeediyey, in doorashadaasi xilligeedii ay ku dhaceyso.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.
Maxaabiistan xorriyadooda dib loo siiyey oo ay tiradoodu gaaraysay 46 maxbuus oo uu dhowaan cafis madaxweyne u fidiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, kuwaasi oo lagu sheegay inay dhammaan ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, islamarkaasina xilliyo kala duwan ay ku soo qaateen xabsiga Fiyaad ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland, ayaa maanta laga sii daayey xabsigaasi. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland Qaali Sheekh Cabdulaahi ayaa la dardaarmay maxaabiista kuna booriyey in ay ka waantoobaan falalka lagu soo qabtay ee dhanka Al-Shabaabka. Ha yeeshee hogaanka dambi baarista hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland Korneel Axmed Muuse Xirsi ayaa sheegay in dhammaan maxaabiistan uu madaxweynaha cafiska u fidiyey ay ka mid ahaayeen ururka Al-Shabaab loona soo qabtay dembiye fudfududa.
Maantay waxaanu ka sii daynay xabsiga nabad sugidda Jubbaland. Maxaabiistaas muddooyin kala duwan ayay xirnaayeen, dhammaantoodna waxay ka tirsanaayeen ururka argagixisada Al-Shabaab. Kiisaskooduna wuxuu isugu jiray mid qiraal ah iyo mid markhaati leh, sida ay ayaguba hadda sheegayeen. Haddana diyaar waxay u yihiin markaanu baariso iyo dabagallo iyo waxyaabo tiro badan oo investigationka maaragtay baaristu ay leedahay aanu dhex galay in nimankaasi ay yihiin luqadda Ingiriiska waxa lagu yiraahdo low risk inay yihiin, macnaha khatar fudud inay yihiin. Intii khatarta cuslayd ahayd waanu ka reebnay qoladaani. Marka waxay u baahan tahay hadda keliya in maaragta.
Qaar ka mid a maxaabiista la sii daayay ayaa dareenkooda ka hadlay, iyagoona u mahad celiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam.
Aad baan ugu faraxsanahay muddaan soo xirnaa sida layla dhaqmo waa si wanaagsan oo akhlaaq iyo wanaag ku jira layla dhaqmay muddaan xabsi kusoo jiray. Xafiiska madaxweynaha inoo fidiyeyna aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan aad u soo dhaweynayaa, ma arkaysaa, maanta fasax uu noo fidiyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay, waan soo dhaweynaynaa fasaxa iyo cafiskaa noo fidisay. Waxaanu ahayn ururka argagixisada ee nabaddiidka ugus ee ma arkaysa shacabkoodii iyo dadkoodii inay harsaan diiday. Alxamdulilah, hadda maanta aad baan u faraxsannahay. Ma arkaysaa, farxaddeena mid la soo koobi kara ma ahan. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Madaxweyne, jiroo joog, cadowgaaga hoos adiga kor jiraan leeyahay. Axmed Madow, aad baad u mahadsan tahay. Midda kale haddaan ka hadlo xagga xaaladda oo ma arkaysaa ay ciidamadayani ayna dhaqmeen, aad iyo aad baa ma arkaysaa loo dhaqmay.
Maasha Allah, dowladdana waxaan leeyahay tii waarta ee annaguna aan ku nasannaa ee Allah ka dhigo insha Allah biidnillaah. Kheyr badan baan rajaynaynaa, niyadeennana maanta farxad badan baa minaha ay dareemaysaa. Madaxweynahana wuu ku mahadsan yahay cafiska uu noo cafiyey. Markiin hore annagoo Al-Shabaab ahayn oo nala soo qabtay muddo 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano iyo waxaas dad xirnaa isu dhex yaalno. Marka alxamdulilah, maanta Ilaah baa ku mahadsan, madaxweynaha ku mahadsan si gaar ahaaneed iyo raggii micnaha shaqaynayay ee askarta ah ee nala joogay ee na maamulayay ee na wanaajinayay ee xanuunkeenna iyo wax walba dareenkeenna ka warqabay. Alxamdulilah waan leh.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Dabley hubaysan ayaa xalay waxay weerar ay ku qaadeen saldhigga ciidamada booliiska ee magaalada Laascaanood, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Faarax Maxamed Caydiid.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Sool, Gaashaana Dhexe Cabdirasaaq Maxamed Faarax, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta taliska qaybta booliska Laascaanood, ayaa ka hadlay weerar dabley hubaysan xalayta ku qaadeen saldhigyo ku yaala magaalada Laascaanood. Taliyaha ayaa sheegay inay wax khasaare ah ka soo gaadheen ciidamada booliska, islamarkaana ay gacanta ku hayaan agab ay halkaasi kaga tageen dableydaasi.
Xalay akbar 3dii iyo wax daqiiqado ayaa waxa ka dhacday saldhig ka mida saldhigyada meel agtiisaa laga soo riday dhowr xaboo rasaasa. Ciidanku rasaas buu ku riday, may dhicin wax khasaare ah haba yaraatay oo halkaa ka dhacday ma jirin. Cid saldhig timi ma jirin, cid soo gashay ma jirin, cid maxaabiis ka daysay ma jirin. Waxyaabo yaroo alaaba ay siteen oo kaga carareen dhowr qof. Sidaanu weliba xogta ku haynona, dad deegaanka ah oo qolada daraagiska inay ahaayeen ayaanu tuhunsannahay, waanu daba joognaa. Waxaanuna jecelahay sida ugu dhaqsaa badan in sharciga la hor keeno, booliisku gacanta ku soo dhigo. Dadka reer Laascaanood ee deegaankan iyo dhammaan gobolka Soolba waxaan leenahay nabadgelyadiina ilaashada, isgarab taaga booliiska. Runtii soo sheegmada iyo dabagalka iyo xogahaba intaba waxaa dee ka qayb qaatay deegaanka oo si fiican booliiska ula shaqaynayay. Warkaa la sheegayaana wax ka jiraa ma jiraan, waa brobaganda. Brobagandana waxba tari mayso iyo been laysu geegeeya, wax alla waxay taraysaa ma jirto.
Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay inaysan ciidan ka tirsan Puntland ay weerar ka geysan Laascaanood.
Wallaahi ma jecli ninkaa Abubakar inaan saxaafadan hadeer waxu mariyo. Odayga de kiliibkiisaasuu ku shaqo tegay, uga jawaabi maayo anugu kiliibkiisa.
Farxaan Maxamed Caydiid, Somali Cable TV, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Shir jaraa'id oo uu ku qabtay hoyga uu magaalada Tangaalkacyo ka degan yahay ee xisaabiyihii wasaaradda maaliyadda ah gobolka Mudug ee Puntland, Barqadle Aadan Muuse, ayaa waxa uu sheegay inuu iska casilay xilkii uu hayay wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland.
Waxaan shirkan jaraa'id maanta u qabtay inaan caddeeyo xilkii wasaaradda maaliyadda aan u hayay oo ahaa xisaabiyaha gobolka Mudug inaan iska casilay.
Barqadle Aadan Muuse ayaa waxa uu sheegay in xilka uu isaga casilay kadib markii uu cadaadis badan kala kulmay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland.
Sababaha aan isku casilay waxaa ka mid ah caqabado iyo barashar iiga yimid wasiirka wasaaradda maaliyadda. Wuxuu iga codsaday wasiirku inaan bil walba, maadaama uu kharash badan qabo, uu hotel guryo badan degan yahay, inaan bil walba $10,000 aan siiyo, kharashkeeda anugu soo dalbo, isaguna approve gareeyo. Wasiirka waxaan ku yidhi gobolka anugu ka soo jeedo dhaqaalaheeduna waa yaryahay, lacagta anugu ma awoodo. Dib wuxuu suubiyey inuu gobolkii dhaqaalihii kala diriro. Kow, wuxuu suubiyey canshuurihii laga qaadi jiray hay-adaha, canshuurihii laga qaadi jiray qandaraasyada, canshuurihii laga qaadi jiray koonfurta. Waxaa noogu yeera sida ariga in dhammaan uu waraaq soo saaray oo yidhi waxaa lagu qaadayaa gobollada kale. Ariga waxaa lagu qaadayaa buu yidhi Boosaaso. Labo, waxaa ugu dambeysay kastamka laga dhisayo dusmada oo lacag lagu qiimeeyey $87,000 in lagu dhiso. Wasiirku wuxuu ku qandaraaska dowladda ugu gudbiyey $194,000. Lacagtaasna wuu ku qaatay, waana caddahay, systemka World Bankigaana tilmaamaya, tixraaceedana waa la helayaa, cid walbana waa ogta. Tii ugu dambeysay waxay ahayd bishan 15-keedii. Wasiirku wuxuu igu yeeray Garoowe, wuxuu igu yidhi waxaa bixinaysaa, lagaa rabaa lacag $53,000 ah. Waxaan ku uri wasiir, lacag intaa lag anugu ma awoodo, mana bixin karo. Adigu wadahadal dheer ka bacdi waa ii bareeray. Wuxuu igu yidhi lacagtaa waxaa la siinayaa guddiga dhaqaalaha baarlamaanka, baarlamaankaa furmaya, guddiga dhaqaalaha xisaab xirkii baan noo gudbayn haddaanaan lacag ku bixin.
Dhanka kale, Barqadle Aadan Muuse ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu wax badan la wadaagay cadaadiska uga imaanaya wasiirka maaliyadda, balse uusan wax ka qaban.
Madaxweynaha waa u gudbiyey, waxba waa ka qaban waaye. Waxaa ii caddaatay arrintu arrin lagu wada socdo inay tahay. Waxaan ummadda reer Puntland u sheegayaa una caddaynayaa, anigu xilkaan hayo waa ka tegey, laakiin hantida layna ka qaado oo dadka masaakiinta laga qaado waa lagu tikrafashaa. 4 bilood, Janaayo, Febraayo, Maars, Abriil, dekadda Boosaasood waxaa ka soo xarootay 54 milyan oo dollar. Been maa, waa xaqiiqa iyo documentary baan rabaa inaan saxaafadda usoo bandhigo. 54-ta milyan miisaaniyadda Puntland loogu talagalay bishii waxa weeye 6 milyan, sanadkiina waa 72 milyan weeye. Markii si nadiifa wax u baxaan, taasi 4 bilood oo ka mid ah waxaa soo xarooday saddex meelood labo. Lacagtaasi waxay ku baxday afartii bilood oo gudaheeda, waxay ku baxday 53 milyan baa baxday. Waxayna ku baxday magaca ugu badan oo ay ku baxday waxa oo lagu saaray waxa weeye ciidamada. Ciidamadana saa ognahay waa ku dulman yihiin, magacoodana wax waa lagula baxaa.
Waa markii ugu horreysay oo mas-uul haya xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug uu iska casilo xilkani. Sida Cali Cali Nuur Cabdi Cali Taajko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga iyo dhammaan wariyaashiigala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay nabadgeliyo.